Qabanqaabada shirweynaha toddobaad ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa si rasmiya u iclaamiyey goorta la qabanayo shirweynaha toddobaad ee ururkaasi, kaas oo lagu dooran doono hogaanka matali doona ururkaasi 3da sano ee soo socota.
Qabanqaabada shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 12aad 2020-ka shaacinayaan in shirweynaha ururka Solja uu qabsoomi doono 30-ka iyo 31-ka Disembar ee sanadkan, oo ku beegan Arbaca iyo Khamiis, kana dhici doona magaalada Hargeysa. Shirkan oo ah mid la qabto saddexdii sanaba hal mar oo lagu doorto hoggaanka sare ee ururka ee hagi doona 3da sano ee soo socda, 2001da, 21-ka iyo 2023-ka. Ururkanoo ay ku midaysan yihiin guud ahaan xirfadlayaasha saxaafadda Somaliland, mid dawli ah iyo mid madax bannaanba. Sidaa daraaddeed waxaanu la socodsiinaynaa suxufi kasta oo doonaya ka qaybgalka guddida fulinta ee hoggaanka Solja inay yimaadaan xafiiska ururka Solja si ay u ogaadaan shuruudaha looga baahanyay. Muddada ay furan yihiin oo ka bilaamaysa maanta oo ah Sabti 19-ka bisha Disembar 2020-ka, waxaanay xidhmayaan Sabtida 26-ka Disembar 2012-ka duhurnimo.
Cali Qamaaci, Horn Cable TV, Hargeysa.